Halkani waa deegaanka Araabi oo hoos tega degmada Dambal, waana deegaan ku caan ah biyaha dabiiciga kulul, kaasi oo loo adeegsado daaweynta bini'aadamka iyo midka xoolahaba. Waxa aanay ka mid tahay meelaha ugu soo jiidashada leh ee ku wacan dalxiiska ee ku yaala deegaanka Soomaalida. Xildhibaan Kamaal Xaashi, maamulka degmada Dambal iyo midka tuulada Araabi ayaana soo kormeeray goobaha soo jiidashada leh ee deegaankani uu caanka ku yahay, sida durdurada biyaha kulul ee laysku daweeyo iyo goobaha laga waraabiyo xoolahaba. Xildhibaan Kamaal Xaashi ayaana tilmaamay in goobtani ay ku habboon tahay in laga dhigo goob dalxiis.
Waxaa Ilaahay mahadilan ku sugannahay biyaha kule centerka Araabiya ka mid ah degmada Dambal. Runtii marka hadal lagu maqlo laga fogeeyey, marka la yimaado aad bay kala duwan tahay. Magaalooyinka waxaa lagu yaqaanaa goobo badan oo hodheelo la tago, inta steam la dhaho laiskuleeliyo, biyihii la kuleeliyey dee aan dabiiga ahayn in badan laisku daweeyo halkan. Laakiin waxaa cajiib ah inaad la kulmayso biyo kululo dabiici ah, haddaad doonto cunto ku karsan karto, haddaad doonto isku daweyn karto. Meel qofka samboor leh sanka gelinayaa jirta, meelaha sida steamka oomi leh oo laisku kuleeliyaa jirta, meelaha si gaar hadda dhabarka ku xanuuno oo xidida ku hayaan aad haddana markaad isgelinaysaa jirta. Runtii waa meel aad u qurux badan, loona baahan yahay si casriyeysan in loo dhiso, goobta dalxiis laga dhigo, isla markaana laisku daweyn karo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa cid kastoo wax maalgashan karta amaba xafiisyada dalxiiska ee heer deegaan iyo heer qaranba inay goobahan calaamadeysaan oo dee meel si casriya oo runtii loo habeyn karo, si dadkuna caalamka iyo waddanka iyo deegaankaba ay kaga yimaadaan oo wixii dawana meesha ay kaga helaan, wixii magartay dalxiis ay runtii ay indhahooda ay ku nastan kartana ay iska daawadaan xoolihii, nimcooyinkii kale oo iska alxamdulillah iska maasha Allah.
Xamuud Cawaale Kaahin, guddoomiyaha tuulada Araabi, ayaana dhankiisa sheegay in goobtan dad iyo xoolaba uga yimaadaan deegaano fogfog si ay uga helaan daawo.
Meeshan waa meel caafimaad, waa meel dalxiis, khayraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay, kuna taal degmada Dambaleed, Araabi. Waa meesha aad soo aragteen ee xoolaha iyo geelu cabbayeen. Waxaa looga yimaadaa Qabri Bayax, Jigjiga, Faafan, Ayshaca. Indhihiinaad ku soo aragteen inay meel tahay xoolaha arrada iyo biyuhuba ay caafimaad u yihiin. In yadna dhibaatay leedahay, shilin baa ka daadata, intaasoo xooloodoo isku imanaysa, caafimaad darra xitaa ka dhalan karta. Inay dowladda dhexe iyo takilirkuna wax nooga qabatana waan jecelnahay. Halkan durdurka cad baa la idhaa oo maanta jooga xildhibaanka heer federaal Kamaal iyo inta gubiyidka ee wafdiga ee la socotay ee nagu soo buuqatay santarka Araabi iyo degmada Dambaleedba, soo dhowaada. Waa meel caafimaad, cudurrada daweysa. Halkan waa biyihii kululaa iyo sariirihii, waa indhihiinaad ku arkaysaan. Samboorka waa ka daw, naqaska waa ka daw, xanuunada maqaarka guud ee bini'aadamka ku dhaca waa ka daw, dhiigkarka waa ka daw, dumarka dhalmadu ka yar joogsatay xagga dhiigga waa ka daw. Meel kasta uga yimaadiin, waa xanuun caafimaad. Biyihii kululaa oo Ilaahay rabbaaniya oo Ilaahay soo saaray way socdaan, kuwii qaboobaaye lagu maydhana way garab socdaan. Waa filsiciir filjanna. Sidaa darteed Kamaal iyo wafdigaba waxaan ka codsanaynaa, hadduu shaqo u yimid ee hadduu aragtay ahaanba noogu yimid, inuu dowladda kilalka iyo ta federaalkaba noo gaadhsiiyo inay goob caafimaad iyo dalxiis tahay.